Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan sii wadeynaa xalka imtixaanka, imtixaankii xalkiisa aan wadnay oo ahaa maadada xisaabta ee sanad dugsiyeedka form fourka fasalka looga qalin jibiyo. Waxaan maraynay su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay leedahay 5 loo qeybiyo 3 lagu daray 7 i maxay la eg tahay? Marka hoosaan ku xalinaynaa, waxaan lehaynaa su-aasha number 6 waxay leedahay 5 loo qeybiyey 3 lagu daray 7i maxay la eg tahay? Marka waxa muhiimka inaad ogaato waxa weeyaan, i hadday hoos kuu taalo waa inaad hoos ka wareejisaa, hooseeye hadday kuu tahay waa inaad ka wareejiso oo hoos ay kuu noqoto raqam sax ah keliya inuu kuu joogo. Marka si aan taa u sameyno, waxaan ku dhufanaynaa hooseeyaha naftirkiisaan ku dhufanaynaa oo bes calaamadda aan ka bedelna, hadday minus tahayna plus, haddii ay plus tahayna minus. Marka waxaan leenahay 3 laga jaray 7i loo qeybiyo 3 laga jaray 7i. Waadna ogtahay laba wax haddii la isku qaybiyo isku mid ah waxay ku noqonayaan, maxaa la dhahaa, hal. Marka hal unbaa ku dhufanay wixiina la siiyey, annagoo ku dhufanay ka dhigan tahay tan. Haddaan sii xalino, wuxuu noqonaa, maxaa la dhahaa, xalka koreeyaha 3 haddii 5 lagu dhufto waxay noqonaysaa 15 laga jaray 5 lagu dhuftay minus 7i waxay noqonaysaa 35i. 3 lagu dhuftay 3 hooseeyaha waa 9 laga jaray 49, 7i lagu dhuftay 7i waxay noqonaysaa 49 i square. I square marka waxay ku noqonaysaa minus 1. Marka minus 1 iyo minuskan haddii iyo minus 49 haddii la isku dhufto waxay noqonayaan, waxa dhan waxay isla noqonayaan 58. Marka aan sii simplify gareyno, 15 laga jaray 35i loo qeybiyey 58 ayuu xalka ugu dambeeya kuusoo baxaya noqonaya. Kan haddii aan sii xalino, hooseeya maadaama uu isku mid yahay laba qaybood baan u kala qaadaynaa, 15 loo qaybiyo 58 iyo laga jaray 35 i loo qeybiyey 58. Marka xalka jawaabta ugu dambeysa oo noo soo baxaya kan ayuu noqonayaa. Aan fiirina marka imtixaankanaga maxaan haysanaa. Imtixaankii waa kanaa. Su-aashii waxay leedahay 15 b ama waxay noqon kartaa ama d. B iyo d annaga waxay u kala duwan yihiin waa minuska iyo pluska. Marka annaga waxaan soo saarnay minus waaye, d ayay jawaabta noqonaysaa. Su-aasha toddobaad waxa uu ku leeyahay square root of 1 minus sin square theta oo loo qeybiyo cosine theta, simplification ku samee. Simplification ku samee marka uu ku leeyahay, wuxuu ka wadaa macnaha sii xalli oo qaab sahla ka dhig. Marka su-aasha toddobaad haddii aan xalino, ayadana waxay noqonaysaa, aan qorano horta ayadii, square root 1 minus sin square theta loo qeybiyey cosine theta. Qaanuun marka waxaa jiro identity-ga oo trigonometriga ka mid ah oo la yidhaah cosine square theta. Qaanuunkan waa laazim inaad xifdiso su-aalaha noocan aad wax xifdiso, cosine iyo sin square wixii ah ku imaado. Haddii simplification ku samee lagu dhaha, si aad u xifdiso qaanuunkan waa inaad xifdiso si aad u xalisaan ka wada, cafwan. Marka sin square theta, cosine square theta lagu daray sin square theta waxay la eg tahay 1. Marka haddii hadda qaanuunkan aan xalino oo sin square thetada aan xagga u wareejino, waxay noo noqonaysaa maxay? Cosine square theta waxay la eg tahay halkii noo yaalay laga jaray sin square theta. Marka si aad ujeedaan, annaga square root waxaan ku haysanaa 1 minus sin square theta wuxuu la egyahay cosine square theta. Ku bedel square root of cosine square theta loo qaybiyey cosine square theta. Marka wixii root ku jiro oo square ah hal xab unbaa kaaga soo haraya. Okay, marka waxaa kuu noqonayaa cosine theta loo qeybiyey cosine theta lana eg maxay? Wixii isku mid ahoo la isu qaybiyey waxay noqonayaan maxay? Hal. Aan u tagna marka jawaabaha, hal ma ku jiro su-aalaha su-aashana la siiyey jawaabaha. Halka sidaad arki karto number C ayaa jawaabta saxda ah 1 baan noo soo baxay. Sii soco, su-aasha ku xigta waxay leedahay sideedaad.
The equation of line passing through the point is, pointiga uu ku siiyana waa 3 iyo 2, 5 iyo 4. Macnaha wuxuu kaa rabaa inaad equation of lineka aada soo saarto intaad xaliso labada nuqdo oo uu ku siiyey. Ayadana haddii aan isku dayno inaan xalino, waa su-aasha sideedaad. Horta nuqaadka uuna siiyey waa 3 iyo 2 nuqdada koowaad, nuqdada kalena waa 5 iyo 4. Marka waxaa muhiim ah inaad xasuusnaato ama aada xifdiso qaacidada oo qaanuunka ama slopeka, slope interceptiga qaanuunkiisa oo ah y waxay la eg tahay mx plus b. Tana standard form ah, sida caadiga ah loo qoro oo uu kaa rabo adiga tan waaye. Marka annaga y iyo x wuuna siiyey, x one waa tanaa, y one na waa tanaa, x two waa tanaa, y two na waa tanaa. Marka anaga waxaa naga maqan mt oo ah slopeki iyo bdi oo ah marka ay x zero tahay. Haddii aad zero aan ku bedelna meeshaan, mt ku dhacaysa, zero isla noqonaa. Marka y waxay la eg tahay b. Marka meesha marka x zero tahay, y xagge uu ka jaraa lineka. Labadaasaan marka u baahan inaan soo helno. Labadaasna waxaan kusoo helaynaa ayagana qaanuun kaleeto oo ah m slopeka wuxuu la egyahay x, sorry, y one laga jaray, sorry, y two laga jaray y one loo qeybiyey x two laga jaray x one. Kanan marka kusoo saareynaa maxay? Waxaan kusoo saareynaa, maxaa la dhahaa, slopeka. Marka ku bedel hadda, y two waxay noo ahayd 4 laga jaray 2 loo qeybiyey 5 oo ah x two laga jaray 2. Marka waxaa kusoo baxay meeshaan, raalli ahada, meeshaan saddex waaye, x one waxay noo tahay saddex, sida halkan ka arki kartid. Marka waxaa kusoo baxaya laba loo qeybiyo laba, isla tuur, waxaa kusoo baxaya waa hal. Okay, marka hadda slopekii waan soo helnay. Mucaadaladanada marka waxay sii noqonaysaa y waxay la eg tahay hal oo ah slopekii lagu dhuftay x lagu daray b. Waxaanan aqoonin oo hadda ay tahay inaan raadino b. B si aan u raadino, labadan nuqdo oo uu ku siiyey, 3 iyo 2 ama 5 iyo 4, mid un qaado, kadibna maxay ku bedel qaanuunkan. Marka waxaan qaadanaynaa, waxaan leenahay kan koowaad haddaan qaadano oo kaleeto, 3 iyo 2-ga, waxaa noo soo baxaayo three ama sorry, two oo ah y-da waxay la eg tahay hal lagu dhuftay three lagu daray b. Marka waxaa kusoo baxaayo b-da dhinacan keen, three hal lagu dhuftayna waa iska saddex. Marka dhinacaas u wareeji, waxaa kusoo baxaayo two minus three, waxayna lasii ekaaneysaa minus one. Marka mucaadaladanada marka ugu dambeyn maxay noqonaysaa? Ugu dambeyn mucaadaladanada waxay noqonaysaa y waxay la eg tahay x minus b oo maxaa noo soo baxay? One. Aan khiyaaraadka ka fiirino in maxaa la dhahaa qaanuunka noocaas ah uu noogu jiro, macnaha mucaadalada noocaas waa b, number b waa tana, x minus one ayay jawaabta ugu dambeysa noqonaysaa. Su-aasha saddexaad waa factorial. Wuxuu ku leeyahay c 35 maxay la eg tahay? Marka ayadana qaanuunkeeda baan ku dabaqaynaa. Ma aqaano in qaanuun la idin siiyey iyo in kaleeto aniga, laakiin waxaan ogahay in maxaa la dhahaa qawaaniintan ay tahay inaad xifdiso laazim amaba muhim. Five three combination waay su-aashan. Marka tusaale ahaan haddii shan arday aada haysato oo lagaa rabo inaad doorato saddex ka mid ah, sideed u dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa Faarax iyo Cali iyo Geedi, mise waxaad dooranaysaa Cali iyo Xaawo iyo maxaa la dhahaa iyo Xaliimo? Marka taas ayay ka dhigan tahay. Marka probabilityga iyo waxaas baa lagu xaliyaa. Marka hadda kuma sii dheeraanayno macnaha proofkeeda, laakiin keliya inaan xalina isku dayna. Marka kan waxay dhahaan five-kan waxay dhahaan n, three-gan waxay dhahaan r. Marka waxay u xaliyaan, qaanuunka lagu xaliyo waxaa weye n factorial n minus r oo waxa dhan factorial la geliyey lagu dhuftay r factorial.
Haddii aan ku bedelno marka lambarada haysan, waxaa noo soo baxaya five factorial loo qeybiyey five minus rt oo noo ahayd saddex factorial, qaws geli, factorial geli, kadibna maxay lagu dhuftay three factorial. Haddii aan sii xalino, waxay noqonaysaa five factorialka waa shan iyo wixii ka hooseeyo la isku dhuftay, rambarka hadba lagu siiyo, lagu dhuftay afar, lagu dhuftay saddex, lagu dhuftay labo, lagu dhuftay hal, loo qeybiyey saddex. Haddii shan laga jaro maxay noqonaysaa? Waa two factorial. Two factorialna waa laba lagu dhuftay hal. Three factorialna maxay noqonaysa? Lagu sii dhuftay three factorial. Three factorial maxay noqonaysaa? Waa saddex iyo wixii ka hooseeya la isku dhuftay. Maxaa ka hooseeya? Two. Waxaa ka hooseeya one. Marka saddexdan iyo saddexdan ha isla haadaan, hawada isla geli. Kadib waxaa kusoo haraayo five lagu dhuftay four loo qeybiyey two times one. Two times one na maxay tahay? Waa iska two. Okay, marka waxaa kusoo baxaya 20 loo qeybiyey labo oo la sii eg maxay? 10. Imtixaankan fiirinayna jawaabta noocaas inay ku jirto. Waa tan, waa number A. Okay, su-aasha 10aad wuxuu ku leeyahay the median of the following set of data is. Wuxuu kaa rabaa medianka, waxaa la yidhaahdaa lambarka dhexda bartanka ku jiro daatada lagu siiyey. Marka adiga ha ku qaldin mean amaba averageka. Marka waxa aad sameynaysa waxa weeyaan daatada ordering baan ku sameynaysaa. Marka horeeto waa inaad, maxaa la dhahaa, siday u kala weyn tahay aad u iskugu xijiso. Labaan dhahaynaa, deetana waxaa kusii xigo 10 baa ugu yar, waxaa ku xigo 32, waxaa ku xigo 48, waxaa ku xigo 95, waxaa ku xigo 96. Marka haddii hadda aan fiirino daatadanita, bartankeeda waa kana, kan waayo saddexan xaggay jirtaa, saddexan xaggay jirtaa. Marka macquul ma aha oo ma sameyn karno, maxaa la dhahaa, inaan, maxaa la dhahaa, lambar dhexda noo yaalla ma jira. Marka waxaan sameyneynaa labada lambar ee dhexda yaallo, labada dhinac kala jiro yaa waxaan sameyneynaa, waxaa la dhahaa, ayagaasaan waxaan u qaadanaynaa average kooda. Kadibna waxaan sameyneynaa, waxaan ku xalinaynaa averagekoodan qaadanayna, ayagaan isku darayna, laba u qaybinayna, deetana wixii noo soo baxa wuxuu noqonaya maxay? Medianka naga. Marka waxaan leenahay 32 lagu daray, raalli ahaada wax yar, 32 lagu daray 48 loo qaybiyo labo. Marka 32 lagu daray 48 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa labo ku dar 48 waa 50, lagu daray 30 waxay noqonaysaa 80, loo qaybiyo labo amaba 40. Jawaabahanagana 40-ka aslan waaba kana, waa number A sidaad arki karto. Su-aasha ku xigta wuxuu kuleeyahay 11aad, laba lagu daray saddex waa true and false statement. True and false statement jadwal baa jiray laydin dhigay. Marka jadwalkaasaad dib u raacaysaan ama aad fiirinaysaan, wixii aad fahmi weydaan, ani xataa ma hubo jawaabta runtii su-aashan iyo su-aal kaleeto oo soo socoto. Marka macalimiintaad oo la laabanaysaan. Wuxuu ku leeyahay labo lagu daray saddex waxay la eg tahay shan. Marka qeybta koobaad su-aasha waa sax, macnaha laba lagu daray saddex waa shan, waa sax, waa true. Qeybta labaadna waxay leedahay laba lagu dhuftay saddex waa lix, ayadana waa true. Marka true iyo true maxaa kasoo baxay? True baa kasoo baxaysa. Okay, su-aashan 12aad wuxuu ku leeyahay the slope of the mucaadaladan uu ku siiyey maxay ka dhigan tahay, is equal to what? Show your work in the answer booklet. Marka hoos baan u soconeynaa, waa 3y laga jaray 2x lagu daray hal waxay la eg tahay zero. Marka waxaan leenahay 3y laga jaray 2x lagu daray hal waxay la eg tahay zero. Waxaan u xalinaynaa marka mucaadalada si aan slope usoo helna qaanuunkii aan niri mx plus b. M kan ayaa marka slope qaabkan waa inaan mucaadalada u bedelno marka horeeto. Si aan qaabkan ugu bedelno marka waxaan sameyneynaa waxaa la dhahaa, waxaan leenahay 3y Waxay la eg tahay two x ta iyo one kaba dhinaca kale u wareeji, waxay ku noqonayaan maxay? Two x positive isku daraysa minus ahayd, one kana waxay isku bedelaan negative. Labadaba saddex u qaybi, kan iyo kan way isla baxayaan. Waxaa kuu soo horeysa y waxay la eg tahay two loo qaybiye saddex x minus hal loo qaybiye saddex. Marka aniga slope-kanagi waa kana, waa x waxa la socda 2/3 weeyaan. Aan fiirino imtixaanka, 2/3 maan haysanaa? Imtixaanka 2/3 inaan haysano iyo in kale. Yes, waan haysanaa, waatana, waa 2/3, waa numberka asla maxaa la dhahaa a y. Sii soco. Su-aashanit wuxuu leeyahay waa integration. Su-aasha 13aad wuxuu leeyahay the integral of y waxay la eg tahay lix x dx, maxaa waaye? Si aan tan u xalino ayadana aad bay u fududahay, waana mawduucyada aan ugu jeclahay. Integrationka waa mawduucyada xisaabta aan ugu jeclahay. Wuxuu ku leeyahay integration, calaamad integrationka soo qaadanaynaa, six x dx waxay la eg tahay six x dx. Sixka banaanka noogu sar horta waa number, x dx aan dhahno. Marka waxaa muhiim ah inaad ogaato waxa weeyaan powerkaad fiirinaysaa oo xta. Haddii ay one tahay hal baad ku daraysa, haddii ay laba tahay hal baad ku daraysa. Wax alla wax powerka uu ku yahay unbaad waxaa ku daraysaa hal. Markaad hal ku darto powerka cusub buu kuu noqonaa. Kadibna isla asaga lambarkaasi ayaad haddana u qaybinaysaa, hal lagu daray hal baad leedahay. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya six lagu dhuftay x square loo qeybiyey labo. Kan iyo kan isla bixi, waxaa kuusoo baxaya maxay? Three x square. Kor aanu socono, three x square ma haysanaa meeshan? Hey, waan haysanaa, waa tana, waa number b, three x square. Su-aasha 14aad wuxuu ku leeyahay the truth of the statement is saddex lagu daray shan waa 10. This is false. An saddex lagu dhuftay shan waa 15. This is true. Marka jadwalka oo true iyo falsega markaan fiirino, haddii false iyo true aan haysano maxay noqonaysaa? Runtii anin jawaabta dhabta ee su-aashaan ma haay, laakiin false baan iska dhihi lahaa maadaama saddex lagu daray shan aysan 10 ahayn, qeybta dambena ay sax tahay, waxaan false aan dhihi lahaa. Laakiin ani ma hubo jawaabta su-aashaan, macalimiintana aad oola laaban kartaan. Imtixaanka qeybta saddexaad la soco xalkiisa. Su-aasha 15aad baan ka bilaabeynaa. Waad mahadsantihiin mutaabacada. Haddii aad runtii aad ka heshay xalkan, saaxiibadaada la wadaag. Aad baana kuu salaameynaa.